Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta ay maqalkeyna iyo muuqaalkeyna inii soo gaarayo, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu kulamo xasaasiya uu kula leeyahay madaxda CIA da oo ku sugan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Maxaa laga wada hadlayaa? Muxuu yahay qorshaha shirkani soo dedejiyey? Sideena Mahad Salaadi waqti xaadirkani uga dhageysanaya arrimaha degdega ah ee ku wajahan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho? Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo markaani degniin adag ka soo saaray hoos dhigista awoodda Koonfur Galbeedi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u adeegsanayso iyo culeyska xooggan ee hadda la saarayo maamulka Koonfur Galbeedi aanan suurtagal ahayn in sidaani waqti xaadirkani lagu wado, ayada oo markaani la adeegsan karo wadiiqooyin kaleeto oo maamulka Koonfur Galbeedi lagu xalli karo. Maxay tahay waqti xaadirkani awoodda uu sheegayo iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa culus oo hadda markaani uu tabinayo ninkani ra-iisul wasaaraha kasoo noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya? Daawadayaal dhegeystayaal, amurahaasoo idil ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Intaan u gudagalin, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad ijara u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalam. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhegeystayaal. Haddii aan ku bilowno, taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Mahad Maxamed Salaad oo kulamo xasaasi ah la yeeshay madaxda CIA iyo sidoo kaleete FBI oo markaani Maraykanka ka yimid, maxaa laga wada hadlayaa? Maxayna markaani qorshaha ugu ballaaran ee la doonayo in lagu xaliyo gudaha caasimadda ee Soomaaliya ay tahay? Sidoo kaleetana dadka waxay indhaha ku hayaan baaqyada adag ee kasoo baxayo Maraykanka, iyo sidoo kaleeto waxaa la warinayaa in madaxda dalka hadda cadaadis culus la saarayo si aysan dalka uga bixin. Baasaboorradii aadku tirada badnaana waa laga wada wareejiyey dhammaantood. Agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka NISA ee qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo muhiim ah kula yeelanayay magaalada Muqdisho madaxda hay-adaha sirdoonka Maraykanka ee CIA iyo sidoo kaleeto FBI oo markaani ah kuwa ugu casirsan dhanka sirdoonka iyo sidoo kaleeto tayada ciidanka iyo ilaalada magaalooyinka inaba aanan caadihayn oo lagu aamino. Kulamadani ayaa markaani diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga dhinacyada sirdoonka, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kaleeto horumarinta xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Maraykanka, sida ay sheegeen ilo xogogaal ah oo kulankaasi indha-indheeye ka ahaa ama u kuurgalay. Agaasimaha NISA ayaa kulamadaasi kusoo bandhigay dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kaga aadan sugidda amniga iyo sidoo kaleeto ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, isagoo markaani carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in lasii xoojiyo wada shaqeynta labada dhinac ee waqti xaadirkani u baahan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya hay-adahani kor lagu soo xusay. Sidoo kaleeto Mahad Maxamed Salaad ayaa booqday xarunta ciidamada howlgalka gaarka ah ee markaani Maraykanka ee loo yaqaano Fort Bragg oo ku taala gobolka North Carolina, halkaas oo markaani halkaas oo kulan kula yeeshay korneelada hogaaminayo layliyada kala gedisan ee taliyaasha sarsare oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ee ilaaliya furdada iyo sidoo kaleeto ciidamada markaani sida gaarka u tababaran ee madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kaleeto gacanta ku hayo ilaaladooda sida gaarka.
Iskaashigani ayaa la sheegayaa in uu horseeday guulo la taaban karo oo ay markaani ka mid yihiin howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameysaday horjoogayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo markaani waqtigooda uu dhammaaday, awooddii dhammeedna ay kala wareegeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida ay sheegeen, bayaan isdabajooga ayay soo saarayeen maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo markaani la sheegayo in awoodda ugu badan ay saarayaan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto, iyadoo markaani awooddan ay noqonayso mid ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u adeegsanayso mid xadka kasii baxayso. Dhinaca kale, haddii inii weeciyana, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa markaani digniin adag ka soo saaray wiiqidda hoos loo wiiqinayay ee awoodda loo adeegsanayo maamulka Koonfur Galbeedi, in hadda waqti xaadirkani aanan loo fadhinin, aynan ahayn in awood gaar ah loo adeegsado maamulka Koonfur Galbeedi. Ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si kulul markaani u cambaareeyey xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeedi, isaga oo sheegay in hoos loo dhigay awoodihii maamulkaasi ay ku lahayd dowladda dhexe, iyadoo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya awooddii ugu badneed oo hadda uu saarayo sidii uu uga heli lahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, haddii kaleetana Shabeellada Hoose ayuu markaani kusoo dari doonaa caasimadda ee magaalada Muqdisho, waana qorshaha ugu ballaaran ee hadda u furan. Qorshe kaleeta iyo waddo kaleetana uma furna sida hadda aan xogaha aan ku helayn. Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu markaani sheegay in awooddii maamulka Koonfur Galbeedi loo rogay awood hoose oo si toos ah uga amar qaadata dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani awoodihii idil ee Koonfur Galbeedi gacanta laga bixiyey ee dowladda dhexe markaani ay iska maamulanayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin wax sharci ah oo ogolaanaya in dowlad goboleedyada lagu bedelo maamul kumeel gaari ah oo markaani ka amar qaata dowladda dhexe, isaga oo markaani carabka ku adkeeyey in nidaamkani federaalka uu markaani ku dhisan yahay awood qaybsiga dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe oo markaani looga fadhiyo in ay tillaabo cadcad oo waaweyn ay qaado. Doorashooyinka waa lagu qaban karaa iyada oo markaani uu jiro maamul kumeel gaar ah oo heer dowlad goboleed ah, balse su-aalo taagan waa haddii dowlad goboleedyada ay markaani isku dayaan inay dib u gurato jihada mustaqbalka ee markaani nidaamka federaalka, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo aada uga xumaaday waxa ka socda gudaha markaani Baydhabo, iyadoo markaani suurtagalnimada ay noqonayso mid aanan waxba markaani aan ku jirin haddii la adeegsado awood iyo haddii kaleetaba aan markaani aan suurtagal noqonaynin in awoodaha dowladda dhexe ay u adeegsato mid markaani ay uga hortagto siyaasado kala gedisan ee dowladda dhexe ay ka wado gudaha markaani Koonfur Galbeed. Haddii tani ay sii socotana, xiisad markaani aada u kulul ayaa markaani kasoo bixi karto, sida ay wararka ay tibaaxayaan. Daawadayaal dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan wararkii aa kor kusoo maqasheen. Inta aan ka gaari doono mid lamida warwarka lacaana, waxayniiga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.